Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waryaheena Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Somali Cable uga soo diray magaalada Kismaayo.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka 2020 ilaa 2021 ka soo saartay war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkan uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaana lagu yiri: dowlad goboleedka Jubbaland oo ah dowladii labaad ee xubin ka noqota dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si mug weyn u fahansan tahay muhiimadda ay leedahay kana shaqeysaa in dalka ay ka qabsoonto doorashada waqtigeeda ku dhacda, hufnaan ku sifaysan, loo siman yahay, xor iyo xalaal ah, taas oo Soomaaliya u horseedi karta nidaam wadajir iyo dowlad wanaag. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo ujeedooyinka waaweyn ee aan kor kusoo xusnay iyo kuwo kale oo aasaasi u ah qarannimada Soomaaliya, ayay Jubbaland qayb lixaad leh kasoo qaadatay heshiisyadii isdaba joogga ahaa oo ay gundhig u ahaayeen niyad wanaag, isqadarin, isu tanaasul iyo ugu dambeyntiina kusoo idlaaday heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yiri. Sida ku cad heshiiska, waxay ahayd in doorashada lagu qabto 11 goobood oo kala ah mid walba laba goobood oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay marar badan kusoo celcelisay qoraallo iyo war-saxaafadeedyo ay ku cadaynayso burburinta iyo xadgudubyada lagu hayo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba, dowlad goboleedka Jubbaland waxay dalbanaysaa in gacanta dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo celiyo maamulka, garsoorka iyo amniga gudaha gobolka Gedo, taas oo ciidamo u abaabulan qaab jabhadeed oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya la wareegeen muddo laga joogo 10 bilood. Sidoo kale, dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in aanan doorasho ku qaban karin meel aan sharci iyo kala dambeyn ka jirin, ayna maamulkeeda gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata shakhsiyaad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Iyo qabasho doorasho loo siman yahay, dastuurkana waafaqsan. Gabagabada war-saxaafadeedkan ayaa lagu yiri: ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka garnoqdo caqabadaha uu waddankeenu wajahayo, sidoo kale beesha caalamka in ay markhaati ka noqoto xaaladda cakiran ee xilligan si loogu baaqsado qalqalka amniga, qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Waa Beri Aadan Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.